بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ودرسigii sideedaad ee kitaabka waxa weeye Nadmu Alaajarumiya lisheekh Alcalaama Alcimriidi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. قال المصنف رحمه الله تعالى: علامة الخفض التي بها انضبط كسر وياء ثم فتحة فقط، فاخفض بكسر ما من الأسماء عرف في رفعه بالضم حيث ينصرف، واخفض بياء كل ما بها نصب، والخمسة الأسماء بشرطها تصب، واخفض بفتح كل ما لا ينصرف مما بوصف الفعل صار يتصف، بأن يحوز الاسم علتين أو علة تغني عن اثنتين. Waxa aynu ku soo jirnay calaamaadkii shiikhu uu markaa u baabsaday baabu calaamaati alacraab, oo markaa calaamaadkaasina ay 14 ahaayeen, arbacatu usuulin, afar markaa usuul ah iyo 10 markaa furuuca. Markaa icraabtii oo ah rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun ayaa 14-ka calaamadood leh. Waxaynu soo qaadannay rafcihii iyo calaamaadkiisa, lilrafci arbacu calaamaat, iyo nasbihii iyo calaamaadkiisa, walinasbi khamsu calaamaat. Waxaan markaa hadda gudagelaynaa calaamaat alkhafdi oo isaguna markaa ahaa saddex ayaa markaa aynu soo gudagalnay oo ku soo jirnay. Waxaanu sheikhu soo tilmaamay calaamaadka markaa khafduhu inay yihiin saddex: kasrun oo calaamo asliye ah, wayaaun oo calaamo farciye ah oo kasrihii asala ka niyaabo noqota, uma fatxatun iyo fatxadii oo iyaduna markaa calaama farciya ah oo ka naa'ib noqota kasrada. Kabacdina mawaadicda markaa mid walba ay degayso ayuu shiikhu soo sheegay. Khafdihii, kasradii oo calaama asliya ah xaggay degtaa? Fakhfid bikasrin maa min alasmaa curif. Waxuu kuu sheegay inay marka waxa weeye kasradu takuunu calaamatan lilkhafdi fii alaaati mawaadica, saddex meelood. Asmaadii marka xaalatu rafca la joogo dame lagu rafcin jiray ayaa marka waxa weeye xaalatulkhafdi marka la joogana kasre ayaa lagu jaraya oo lagu hoos dhigaya, oo asmaada marka xaalatu rafca markay joogaan laga marka waxa weeye lagu rafcin jiray damadu waxay ahaayeen alismu almufrad almunsarif iyo jamcu taksiir almunsarif iyo jamcu almu'anath assaalim. Saddexdii halkan marka waxaad ku hoos dhigtaa waxa weeye kasre ku hoos dhig. Fakhfid bikasrin, kasre ku hoos dhig. Maa ay ismun, ism haddaad maadii ka dhigto waxa weeye nakiratun mawsuuf, haddaad ism mawsuul ka dhigtana bikasrin maa ay aladii kasrihiki min alasmaa curifa, min alasmaa xaala kownihi uu maagaasi ka mid yahay asmaada curifa, kaasoo markaa waxa weeye maagaasoo lagu yacni loo lagu ogaa ama la ogaaday fii rafcihi, rafcihiisa iyo godninkiisa, bidammi, damee lagu godo, macnaa kii lagu godi jiray xaalatu rafci markuu joogo isimkii lagu godi jiray dame lagu godi jiray, xaalat alkhafda waljar markuu joogana kasra. Marka maxaa xaalat alkhafda rafca lagu godi jiray dame? Waa alism almufrad iyo jamcu taksiir ayuu ahaa iyo jamcu almu'anath assaalim xaythu yansarif. Markaasuu qeyd weliba ism mufrad oo dhan maaha, jamcu taksiir oo dhan maahe, xaythu yansarif waa xaythu litaqyiid, taqyiidiya la yidhaha. Xayth way qaydaysa, xaythu meeshii iyo makaankii, yansarifu uu marka waxaa isimkaas uu munsarif yahay. Waqfid hoos dhig, biyaa'in ya ku hoos dhig, kullamaa ay kulla ismin, ism kasta.
Oo nakirad maadi aad ka dhigto nakira mawsuufa, wamaa bacdahana waxa weeye sifadii iyo nactigi, ama aad maadi ka dhigto waxa weeye ism mawsuul, wamaa bacdahana silatu lmawsuul aad ka dhigto. Kulamaa ay kula ismin, ism kasta, isimkaasoo nusiba lagu nasbiyey bihaa ya-da lagu nasbiyey xaalatu nasbi markii la joogay, oo isimkii waxa weeye lagu nasbin jiray ya, xaalat ljar walkhafd marka la joogana waxaad ku jartaa yadii un. Ya yadii ma aha, waa ya kale dee, yadii maaha, laakiin yadii un, yadii un markaa ya iyada isagana markaa ya ku jir. Oo marka xaalatu annasba markay joogaan isimkii ya-da lagu jiray, lagu fatxin jiray, lagu kordhabi jiray muxuu ahaa? Musanihi jamcu almudakar asaalim. Halkanna musanihii iyo aljamcu almudakar asaalim waxaad ku hoos dhigtaa ya, ku hoos dhig, ya ku hoos dhig. Oo marka waxaad marartu bizaydayni, bizaydayni الباء حرف جر، الزيدين اسم مجرور بالباء وعلامة جره الياء نيابة عن الكسرة لأنه مثنى. جمع المذكر السالم وصاصك مررت بالزيدين، بالزيدين saasoo kale unbaad isna way caraabaysa. Waalkhamsata wakfid ku hoos dhig biyaa'in ya alkhamsata shantii alasmaa asmaada ahaatay, shantii asmaada, asmaa alkhamsa ujeeda, macnaa alasmaa sita bishardihaa. Marka ashu huna lilcahdi, waalkhamsata alasmaa huna lilcahdiya, macnaha lilcahdi addikri, shantii aad soo ogeyd, aad soo baratay, ee laguu soo sheegay, ee hore noo soo maray. Bishardihaa maca shardihaa xaala kownihaa ay tahay mid ay la jirta, ay la jirto marka waxa weeye shuruuddeedii, oo shuruuddeedii bishardiha shuruud ba lahayd. Shard oo mufrad, laakin almufrad idaa udiifa ilaa macrifatin yacumu, cumuum buu markaa faa'iideeya. Ay bishuruudihaa, bishardihaa shuruuddeeda ayaad ku macnaynaysa. Ila shuruud buu lahaa, shan shardi oo marka ay wadaagayeen iyo saddex shardi oo marka waxa weeye ay lahaayeen qaarkood kale lahaayeen. Tusib ay tusib, tusib ilxaqa, xaqaad markaa waafaqaysa oo asiibaysa. Halkanna yacdi oo markaa calaamatun lilkhafdi ah ayuu kuu sheegay mawaadicdeedii, musanna iyo aljamcu almudakar saalim iyo alasmaa alkhamsa ayaa markaa ya lagu jira fi xaalati aljar ama fi xaalati alkhafd markay jooga. Waqfid hoos dhig, bifatxin fatxa ku hoos dhig, kulamaa ay kula ismin isim kasta, isimkaasoo lam yansarif aan markaa munsarif ahayn oo maa laa yansarifa, mimaa maagaas isimkaasoo mimaa ka mid ahaaday min aladii kii isimkii saara noqday yatasifu mid ku sifoobaya biwasfi lficli tilmaantii ficilka iyo sifadiisa. Yacni calaamadda saddexaad ee marka waxa weeye khafdada ee calaamaadkeeda ka mida waxay ahayd fatxada, waa xaraka, xarakatun tanuubu can xaraka wa xaraka xaraka ka naa'ib noqota. Marka xarakada fatxadu waxay naa'ib ka noqotaa khafdadii xaggee? Fi lismi aladii laa yansarif, isimkii markaa aan munsarifka ahayn ee maa laa yansarifkii, oo maa laa yansarifkii yukhfadu bifatx, yujaru bilfatx, wajura bilfatxati maa laa yansarif maa lam yudaf aw yaku bacda alradif. Marka marartu biaxmada أيضا, biaxmada, marartu bifaadimata, faadimata. Marka waxa weeye faadimata ismun majruurun bilba wacalaamatu jari alfatxa niyaabatan can alkasra liannahu maa laa yansarif, waa maa laa yansarif wey, waa hee maa laa yansarif waa ismun. Marka maa laa yansarifkina waxa weye isimka aan sarfiga aqbalin oo inagii sarfiga waxaa la yidhaha atanwiin baa la yidhaha, tawiinti. Marka isimka maa laa yansarifka waa maxay? Huwa aladi laa yaqbalu tanwiina walaa yaqbalu aljara bilkasra. Oo maxaanu u aqbalayn? Sheikhaa kuu sheegay mima biwas maxaanu u aqbalay min aladii isimkii ka ahaaday saaran ahaaday, min aladii kii ahaaday saara yani noqday yatasifu mid ku sifoobaya biwasfi lficli. Oo wuxuu kuu sheegayaa limaada munica alismu min asarfi, ilaa isimkii in la sarfiya ay asal ahayd. Oo khasaa'ista isimka waxaa ka mid ahayd waxa weeye yansarif, in la tanwiiniyo zaydun la yidhaho. Maxaa axmadu axmadun u diiday shiikh? Maxaa u diiday in la tanwiiniyo ama in marka waxa weye lagu jiro kasra?
Tiibuu kuu sheego, wuxuu yidhi sababtu waxa weeye liannahu ashbaha aw ittasafa bisifati alficli, ficilku shabaha oo ficilki isimka haddii uu markaa uu shabaho ficilkii munica min asarfi, markaa xukunkiisu qaadanayaayo ila ficilka lama sarfiyo, lamana jaro, lamana tanwiiniye, xukunkiisu qaadanaya. Washayu idaa ashbaha shaya akhada xukmahu, shayguna hadduu shayga shabaho xukunkiisuu qaataa. Oo isimka waa saddex: ism mutamakin amkan ah oo de isagu wahuwa aladii tamakana fi baabi alismiya, baabka ismiyada si fiican buu xajistay, falam yashbih alxarf, xarafkii muu shabihin, fayubna wala alficla fayumnac min asarf. Labadaa uu ka badbaaday. Mutamakin amkan baa la yidhaha, baabkiisi si fiican buu ugu jiray, ismnimadiisii uu ku dhashay wuu xajistay isagu. Iyo mutamakin marka waxa weeye hayru amkan ahoo waa maa laa yansarifki oo baabul dee waxa weeye isagu huwa aladii ashbaha alficla, ficilku markaa shabaha, famunaca min asarf. Shaygun hadduu shay shabaho waa yani xukunkiisu qaata, marka sarfiga baa loo diiday oo waxaa la yidhaha adigu waxa weeye ficilkii baad meelo ka ayaad waxbaad ka shabahday. Mar haddii wax aad uga ekaatay ficilkii oo aad shabahday, yani waxa weeye xukunkiisaad qaadanaysa. Xukunka ficilkuna muxuu ahaa? Annahu laa yunawan, lama tanwiiniyo ficilka, walaa yaqbalu ljar, walaa yujaru, lamana jaro. Sidaa ogeed waa lagaa qaadaya khasaa'ista, xukunkii baa lagu siinayaa ficilka ayaa halkaa lagaa siinaya. Marka iyo ka saddexaadna waa oo hayru mutamakinba oo mutlaqan, oo isagu waa mabnigii dee baabkii ismiyadaba wuu ka baxayba kaasi. Marka xagga icraabta oo xukunkii wuu ka baxay, laakiin kani kama wada bixine, axkaamtii ficilka qaar ka mida ayuu qaatay. Marka ficilkii maalayansarif waxaa la yidhaahaa kullu ficlin, ficil kastoo qaama fiihi cilataani, laba cilo ay ku qumeen, farciyataani oo faraca, min cilalin tiscin, aw cilataani aw cilatun taquumu maqaama alcilatayn, ima faahi cilatayn, wixii laba cilo kusoo farciya. Marka labada cilo waxaa farci ah. Marka ficilkii wuxuu ka shabahay, ashbaha wujuuda, ashbaha alficla biwujuudihi cilatayni farciyatayn aw cilatin taquumu maqaama alcilatain. Taas ficilka ka shabahay oo si u shabahay ficilka waxaa ku dhaca laba cilo leeyahay, laba cilo ayuu leeyahay ficilku. Labadaa cilo ficilku leeyahay waa maxay? Labada cilo ficilku leeyahay ee haysta laba mushkiladood buu ficilku leeyahay. Cilada koobaad waxa weeye cilatun tarjicu ila allafdi, ta labaadna waa cilatun tarjicu ila almacna. Cilad markaa tarjicu ila allafdi waxa weeye ishtiqaaquhu min almasdar, waa in masdar laga soo ishtiqaaqay xaggii lafdiga, waa cila farciya. Farciya maxaa le? Asal ma aha oo ficilkii mustaqil ma madax banaana, laakiin waxaa laga keenay masdar, masdarka asal ah ee ficil madax bannaan ma jiro oo sidiisa u taagane, markii horeba halkaasaa u asala ficilka. Marka waa nuqsaan iyo xanuun iyo dhibaato ku sugan in meel kale laga keenayo, cilladaasu wataa u buka, halkaa kalea laga keeno, wax isku filan ma ah oo sidiisa u madax bannaanoo sidiisa u taagan iyo mushkiladaasaa haysata. Marka masderkii baa asala, walmasdaru alaslu wa ayu asli wa minhu yaa saaxi ishtiqaaqu lficl. Ficilka isagaa laga soo, isagaa asala. Marka daraba maha asal, min adarbi baa laga keenay, darbi baa laga keenay, wax madax bannaanoo sidiisa u jiray oo saa loo helay maaha, ee darbi baa la helay, markaasaa min adarbi daraba laga soo ishtiqaaq. Waaka yadribu min adarbi bay ka timi, maha wax. Marka waa cilla farciya, waa farc. Falficlu farcun can ilmasder, masderku farac ka yahay, waa cilla farciya. Saasaa loo leeyahay waa cilla farciya, oo ficilkii yani wuxuu farac ka yahay masderkii buu farac ka yahay. Horta cilladaas way ku dhacday. Cillo labaadna way ku dhacdo, waxa weeye mushkilad kalena waa haystaayo, ixtiyaajuhu ila alficli, ila alfaacili. Ficilka wuxuu u baahan yahay faacil, waxa weeye waa farcun can alfaacil. Faacil marka la helaa ficil la helaa. Ficil waxa weeye sidiisa isaga taagan oo bilaa faacila ma jiro. Marka faacil buu ku tiirsan yahay, laa yuujadu ficlun bilaa faacil. Marka asal faacil baa u ah. Faacilka markuu ficilka sameeyo, ficilku wuxuu ka dhashaa faacilka, waxa weeye waa xadas ka dhasha faacilka uu sameeyo weeye oo faacilka ka dhasha. Sidaa awgeed labadaa marka la eego Marka taasna waa cila farciya. Marka ta hore ah ishtiqaaquhu min almasdar waa cilatun tarjicu ila allafd. Tan kale ah ixtiyaajuhu ila alfaacilna u baahan yahayna waa cilatun tarjicu ila almacna, xaggii macnaha. Cilatun tarjicu ila almacnaa, xaggii macnahay noqonaysa. Marka labada cila ficilka laga helo, marka ficilkii fiihi cilataani farciyataani, laba cilo oo farciya ayaa ficilkii ku jira, laba cilo farci ah ayaa ficilka ku jira. Sidaa awgeed isimkii laba cilo laga helo, labada cilo inay farciyataan noqdaan oo farci ah laga helo, ama hal cilo laga helo oo yacni labada cilo maqaamkoodii degaysa, maqaamkii labada cilo degaysa oo kaafiyaysa, waxaa la leeyahay ficilka isimkani dhibaato isna wataa, laba mushkiladood baa ku jirta. Labada mushkil oo markaa waxay isshabaheen ficilkana laba mushkiladood baa ku jiri jirtay. Haa, markaa waxa weeye halkaasuu ka shabahay, deetana waxaa la siinayaa xukunkiis baa la siinaya, la odhanayaa maadaamaad halkaa ka shabahday, washayu idaa ashbaha shaya akhada xukmahum, maadaama halkaa ka shabahday sarfigii tanwiintii waa lagaa ilaalinaya. Ilaa adaa waxa weeye dad shabahay, waxa weeye meelo kale shabaho oo axkaamtaa leh, mar haddaad halkaa u ekaato waxaa kaloo lagaa ilaalinaya marka sarfigii kasradiina waa lagaa ilaalinaya, ila ficilka lama kasriya. Marka taasa markaas ficilkii halkaasuu ka shabahay. Waqfid, hoos dhig, bifatxin, fatxa ka hoos dhig, kulamaa isim kasta, isimkaasoo lam yansarif, aan markaa munsarif ahayn oo maa laa yansarifa, mima oo min aladii kii ka mida biwasfi lficli saara yatasif, saara yatasif biwasfi lficli biwasf waljaar walmajruur mutacalliqun biqowlihi yatasifu ku tacalluqa, yatasifu ku tacalluqa. Markaa saasaad u tarkiibinaysa saara mima ay min aladii kii ka mida, mintuna waa bayaaniya, maaday bayaan ka tahay, min aladii kii ka mida saara noqday, yatasifu mid ku sifooba, yatasif lidaruurati shicir weeye, markaa shicirka daruuradiisi weeye, ilaa ficilka waxa weeye wax jasmiya ma jire, waa ficil mudaaric marfuuc وعلامة رفعه ضمة مقدرة على آخره منع من ظهورها اشتقال المحل بحركة بسكون الوقف للضرورة، سكون توقف. من الذي كيكا هذا صار نقضي يتصف مد كسفوه بوصف الفعل، فعل كما حتى المانتيسيا وفعل كم شبه، ولماذا ما لا ينصرف؟ لماذا منع منه الصرف حتى وينت؟ لأنه أشبه الفعل بوجود علتين فرعيتين إحداهما ترجع إلى اللفظ والأخرى ترجع إلى المعنى، أو علة تقوم مقام العلتين. بأن يحوس وذلك كاسنا بأن يحوز الاسم علتين، وبإنه كوبو اسمك علتين لبعلو، بأن يحوز أن وما دخلت عليه في تأويل المصدر، أي بحيازة الاسم، اسمك إنه كوبو علتين لبعلو، أو أما علة علو، علة سو هل علو تغني مركا ككافينيسا عن اثنين، عن اثنتين، لبدل علة مركا ككافيسو ماشي دي ودقيسا. Marka hadda kuu tirinay, marka waxa weeye waa isimkii waxaa sarfiga u diida cilatayni farciyatayni min cilalin tasqin aw cilatun waaxida taqumu maqaama cilatin, waa labadaa midun tiiba marka kuu tafsiirinaya. Faalifu ta'niith, alifu ta'niiska, فألف التأنيث أغنت وحدها وصيغة الجمع الذي قد انتهى. فألف التأنيث، ألف التأنيث كي ألفكي الدالة على التأنيث، علامة التأنيث علامة واحد، بمعنى waxaa ku tusiyay isimkan inuu yahay waxa weeye isimkan inuu yahay mu'annas waa saddex midun, ama waa alif ama waa taa. Calaamatu ta'niithi taa'un aw alif, wa fii asaamin qadaruu taa kalkatif. Marka calaamada ta'niiska kutusinaysa taa sida iyo ama alif. Marka aliftii waa calaamatun lita'niis. Marka aliftaasi ama ha noqoto maqsuura ka xubla wa cadsha sakra thukla iyo wixii la mid suqraa, waa calaamatu ta'niis. Ama ha noqoto waxa weeye mamduuda, aliftii markaa dheereed, ka xamraa, baydaa, saxraa, kay doonto ha noqoto. Alifu ta'niiskaasi aghnat Waxay kaafisay waxdaha, ay xaala kooniha, ay munfaridata waxdaha, ay iyadoo munfarida ah, waa cilo taquumu maqaama alcilatayn, keligeed baa waxa weeye waxay istaagaysaa maqaamkii cilataynka. Wasiiqatu ljamci, iyo siiqadii jamcuna, ay waagnat alcatfu biniyati takraari alcaamil, ay waagnat siiqatu ljamci, waxay iyaduna kaafis, waagnat siiqatu ljamci waxdaha jamci alladii kaasoo siiqatu ljamci alladii kaasoo qad intahaa, yani dhammaaday oo jamacyadii ay ku dhammaadeen, jamci ku dhammaaday, aan jamac ka dambayn. Marka wuxuu sheikhu soo horeysiiyey ila wuxuu ku waxa maalayansarif la yidhaha maa fiihi cilataani farciyataani, ixdaahumaa tarjicu ila allafd, ixdaahumaa tarjicu ila almacna walukhra tarjicu ila allafdi, aw cilatun taquumu maqaam alcilatayn bikun. Marka wuxuu soo hormariyey maadaamay fudud yihiin maa yaquumu maqaam alcilatayn waa labo, waa alif ta'niis, التأنيث بالألف، ألف waxaa lagu ta'niisiyo سواء كانت ممدودة أو مقصورة، kay doontaa noqotay. أغنت وحدها keligeed ba markaa iyadu yani waxay kaafi tahay oo ku filan tahay inay isimkii u diido, yani sarfiga u diido, mamnuuc min asarfi ka dhigto. Oo marartu bixubla ayaad leedahay, bixubla. Marka albaa xarfu jar, xubla ismun majruurun bilbaa wacalaamatu jarihi alfatxa almuqadara cala aakhirihi niyaabatan can alkasra odanaysa, liannahu maa laa yansarif. Muxuu maa للتأنيث بالألف، على للتأنيث لأنه ما لا ينصرف، ما لا ينصرف النقضي للتأنيث بالألف. لكن هذا يدعو سأشارح دي دغيو iyada qudheedii waa waxa weeye laba cilo isku jira weeye, guud ahaan bay hal cilo ka tahay, laakiin waxa uu sheekhu yidhi wainama aghnat can cilatayni liannaha daalatun cala ta'niith walaazimatun lima hiya fiih. Macnaa waa hal cilo un, laakiin laba cilay sii noqotaa marka la sii yaro fiirfiiriyo, ee sida guud bay mid tahay, laakiin qofkii sii yaro fiirfiirsada meeshii labadii cilo way kusii jiraan oo lasoo saari karaa. Ha, maadaama qofka hore ugu yara adkaanayso markiiba aanay la arkaynin midhun loo dusha ka tahay, ayaan waxbaba ardaygii loo sii faahfaahinaya la yidhi waa hal cilo un. Marka say laba cilo u tahay, waa laba cilo, ixdaahuma tarjicu ila allafd ila almacna walukhra tarjicu ila allafd, oo macnaha noqonaysa waa maxay? Waa ta'niiska. Marka ta'niiskii waa cilatun tarjicu ila almacna, wa kownuhu in marka waxa weeye alif lagu ta'niisiye alifun laazima, alif laazima ah oo aliftaasi ay laazim tahay, saxraa, baydaa, xamraa, aliftaasi alif ta'niis ay laazim taho, ay laazimayso lafdigan aanay marnaba ka hadhayn, taasina waa cilatun tarjicu ila lafdi. Marka labada cilo halkaasay hoos bay ku sii yara jiraan haddaad usii fiirsato. Wa siiqatu ljamci, siiqatu jamcina waa saas. Macna siiqatu ljamci maxaa lagu muntaha aljumuuc, siiqatu muntaha aljumuuc ama aqsa aljumuuc, waa halkii jamciyadu ay ku dhammaanayeen, oo bimacnaa jamac ka dambeeyaa ma jiro, oo if mufradkii waa la hal mar baa la jamciyaa, haddana mar labaad baa la jamciyaa, haddana waxaa suurtagal mar saddexaad in la jamciyo, haddana waxaa suurtagal mar afraad in la jamciyo, jumuuc wey. Marka had meesha uu ku dhammaado jamci halkaa uu ku dhammaaday ayaa markaa maa laa yansarif noqonaya bidawaabit, laakiin daabit buu leeyahay, oo sida masaajida oo kale waa jamcu masjid, jamc ka sii dambeeya ma jiro, marka waa maa laa yansarif. Marartu bimasaajida, marartu bimasaajida, saas oo kale maa laa yansarif buu noqonaya. Albaau xarfu jar, masaajida ism majruurun bilbaa wa calaamatu jarihi alfatxa niyaabatan cala alkasra liannahu maa laa yansarif likownihi siiqatu muntaha aljumuuc, likownihi intaha aljamcu, ama likownihi aqsa aljumuuc, aqsa aljamci, ama likownihi siiqati muntaha aljumuuc. Haddii laakiin jamca ka sii dambeeya maya noqonayo. Markaa masalan kalbun waa mufrad, waxaa lagu jamciyey aklub, maya siiq ma noqonayo, mala yansarif leanna jamac waa ka sii dambeeya. Akaaliba kaasaa noqonaya. Aslun baa la jamciyey. Marka aslun haddii la jamciyo mufradka waxa weeye wuxuu noqonayaa asiil baan jeeda, asiil haddii la jamciyo wuxuu noqonayaa usul. Haddii haddana la sii jamco aasaal, haddana jamac waa ka sii dambeeya.
Waxaa ka dambeeya asaayil, asaayil baa kasii dambe. Marka asiil hadda marka la jamciyo ee lagu jamciyey usul, lagu jamciyey usul baa lagu jamciyey, asiil baa usul lagu jamciyey, ma noqonayaa maa laa yansarif? Maya, lannu siiqatu muntaha jamc baa kasii dambeeya. Usulna waxaa lagu jamciyey aasaal. Aasaal ma noqonayaa maa laa yansarif? Maya, lannahu laysa bisiiqati muntaha aljumuuc, jamci kuma dhammaan, jamc waa kasii dambeeya. Aasaalna waxaa lagu jamciyey asaayil baa lagu jamciyey, asaayil. Haa, kaasaa noqonaya, kaasaa noqonaya, lannahu siiqatu muntaha aljumuuc waa halka jamcu ku dhamaan, inta jamcaarsan ma noqonay. Marka laba wasan buu ku yimaadaa, mafaacil iyo mafaacil. Daabitna wuu leeyahy, waa kullu jamcin mukasar bacda alifi taksiirihi xarfaan, waa jamc kastoo jamc taksiir ah oo aliftii markaa alif taksiirka ahi tagyiirka, masjid, masaajid, laba xaraf ka dambeeya, masjid, masaajid. Aw bacda alifi taksiirihi alaaatu axruf awsatuhaa saakin, ka dhexe uu saakin yahay, misbaax, masaabiix. Waa daabitkaasu le waa waxa weeye mafaacil iyo mafaacil, labada daabit inuu ku yimaadaa. Jamac kastoo muntaha jumuuca maaha, waa inuu labada daabit ku yimaado. Malaa'ika oo kale ma noqonay maa laa yansarif. Limaada? Laanno labada daabit bacda alifi taksiirihi alaaatu axruf walaysa awsatuhaa saakin, malaa'ika ee waa waxa weye mutaxarik. Kaasa waxaa la yidhaahaa siiqatu muntaha aljumuuc, daabitkaasu leeyahy, isna waa cilatun taquuma maqaam alcilal. Marka labadaa cilo waa alifu ta'niis ah, التأنيث بالألف iyo siiqatu muntaha aljumuuc, waa cilatun taquumu maqaam alcilatain. Mid waa bacdu cila oo alif ta'niis cilo dhammaystiran maaha, laakiin dee ta'niiskii oo dhan ba muxuu yahay? Ama bilالif ha noqdo ama bitaa ha noqdee, cilo ah. Marka muxuu noqonayaa ata'niis bilalifna? Bacdu alcila. Marka labada cilo taquumu maqaama cilatayn, mid waa bacdu cila, midna waa cilo dhammaystiran, midna waa bacdu cila oo ta'niiskii bay ka mid tahay, ta'niiskii baa cilo ah tamnacu sarf. Marka liwaxdiha faalifu ta'niisi mutlaqan manac sarf aladii xawaahu kayfama waqac. Walcilataani, dabeetana sheekhu hadda wuxuu galay cilalkii ila wuxuu ku maa laa yansarifku maa fiihi cilataani farciyataani min cilalin tiscin, sagaal cila, sagaalkii cilo ayuu kuu sheegaya. Sagaalka cilo waxa weeye laba cilay kala raacaan. Labada cilay kala raacaan mid waxaa la yidhi alcalamiya iyo walwasfiya. Maxay u kala raacaan? Liannahu sagaalkan cilo, labadaa cilo tarjicu waxay u noqonayaan ila almacna, inta kalena maxay noqonayaan? Ila lafdi. Marka laazim iyagii waa inay kala raacaan. Ila waxaa la yidhi wixii maalayansarifku maa wujida fiihi cilatayn, maa wujida fiihi cilataani farciyatan, ixdaahuma tarjicu ila lafdi walukhra ila almacna. Marka wixii maalayansarifku waa in laba cilo laga helo, mid waa inay lafdiga tahay, midna waa inay tahay xagga macnaha. Marka maalayansarif kasta waa in laga helo cila calamiyadii, waa in laga helo, ama wasfiya waa in laga helo, kuwii xagga macnaha noqonayay waa in laga helo labada maalayansarif. Waxa weeye cilalkan tisca sagaalka ah, kuwa waxa weeye tarjicu ila almacna waa laba un, waa alcalamiya iyo alwasfiya, labadaasunba xagga macnaha noqonaya, inta kale waa lafdiya. Marka maxay taasi keensanaysaa? Waxay keensanaysaa maalaayansarif kasta oo laba cilo laga helay, mid waa calamiya ama wasfiya, kuwa kalena oo kala raacaya. Marka maalaayansarif kasta aad tira waxa weeye laba cilo ay ku quntay oo aad waa inaad ama tira lilcalamiyati ta kale aad raaciso ama lilwasfiyati ta kale, labadaa lama waayo, leanna labadaas waa lafdi moogta, iyagana isma raaci karaan, isma raaci karaan, labadu waa lafdi de, isma raaci karaan oo meel kuma kulmi karaan iyagii. Marka labadaa cilaa ayay u kala waxa weeye ayay dabagelayaan. Saddex waxay raacaan wasfiyada, lixna waxay raacaan yani calamiyada raacaan, saasay sagaalka ku noqonaya. Taani labada cilo alwasfu weeye, alwasfiya weeye, maa cadlin xaala kownihaa ay wasfiyadaa tahay mid la jirta cadlin, cadligaasoo curifa la ogaado oo la yaqaan oo la garanayo oo lagu garan inuu yahay cadligii taxqiiqiga, leanna cadligu waa laba nooc: cadlun taxqiiqi xaqiiqi sida shaarixu idin dhigaya, iyo cadli taqdiiri. Marka cadligan wasfiyada la socda waa kii xaqiiqiga ahaa ee dhabta ahaa ee isaga la garanayay aan la qadarayn.
Ee la yaqaan, aw wasna ficlin, aw xaala kownihi uu yahay. Marka waxa weeye wasfigaasi maca wasni ficlin, mid la jira wasnu ficil, aw ama xaala kownihi uu yahay wasfigaasi maca binuunin wa alifin, binuunin ay maca nuunin wa alifin, mid la jira nuun iyo alif, ziyaadat alif wanuun wix la odhan jiray. Marka wasfiyada saddex baa raaca. Waxaa raaca cadligii. Cadliguna laba u qismaa: cadlun taxqiiqi, cadli xaqiiqi ah, iyo cadlun taqdiir. Marka cadliga wasfiyada raaca waa cadliga xaqiiqiga ah. Saasuu ku leeyahay curifa ay annahu laa budda, sida shaarixu ku dhigay. Macnaha curifa wuxuu sheekhu raacay ay laa budda wa an yadulla calayhi daliilun ghayru daliil, waa inuu tusiyo غayru manci sarfi, wa huwa alcadlu taxqiiqi ma fi mathna wa thulaatha wa rubac. Cadliga xaqiiqida oo cadligu waa maxay? Cadli waxaa la yidhaha, sida shaarixu ku dhigayo, taxwiilu lismi min siiqatihi alasliya ila siiqatin ukhra maca baqaa'i almacna alasli, asli almacna. Waa isimkii lafdigii siiqadii uu ka yimi inta laga wareejiyey waxaa loo wareejinaya siiqo kale, macnihiina waa sidii u sida mathna oo kale, waa macduulun min ithnain ithnain, laba labo, ithnain ithnain ayaa siiqadii saasa ah. Yani macnaha waxaa loo dejiyey laba labo, ithnain ithnain, dabeetna waa la wareejiyey mathnaa, siiqadii baa la wareejiyey, macnihin buu ku tusinaya mathnaa laba labo, ithnain ithnain laba laba. Thulaatha waa macduulun min thalaahatin thalaahatin, saddex saddex, markaasa thulaatha, saddex saddex. Rubaaca waa macduulun min arbacatin, afar afar. Udkhuluu arbacatan arbacatan, afar afar soo gala. Hata halkaad odhan lahayd arbacatan soo ced, udkhuluu rubaaca, afar afar u soo gala, waa macduulun min rubaac. Khumaasa waa macduulun min khamsatan khamsatan, wakada sudaasa macduulun min sittatin sittatin, subaaca macduulun sabcatan sabcatan, ثمانية ثمانية macduulun min ثمانية ثمانية, sideed sideed soo gala. Watusaaca macduulun min tiscatan tiscatan, وcushaara macduulun min casharatan cashara, toban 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 toban. Marka siiqadii uu ku socday baa laga leexiyo, waxaa loo leexiyey siiqo kale, macnihina waa isku mid. Inuu macnuhu isbedelo, hadduu macnuhu isbedelo maya, waa in macnihii un maca baqaa'i alasli, taxwiilu alismi min siiqatihi alasliya oo اثنين ilaa siiqatin akhra oo mathna maca baqaa'i alasli, macnihi inuu taagan yahay oo اثنين اثنين iyo mathna mathna waa isku macno, waa in macnihii baaqi u yahay, aanu marka isbedelin. Taasaa cadli la yidhaha xaqiiqiga ah, oo markaa laba wasan buu leeyahay, mafcal iyo fucaal. Matala mathna mafcal, mathna اثنين, mathna mathna, ama inaad tidhaha waxa weeye fucaal, aad tidhaha waxa weeye aad ku keento, labadaba wuu leeyahay. Marka waxaad odhanaysaa marartu bimathnaa mathnaa, laba labaan sooma, mathnaa mathnaa bimathna. الباء حرف جر، مثنى اسم مجرور بالباء وعلامة جره الفتح نيابة عن الكسرة لأنه ما لا ينصرف. محو ما لا ينصرف إياها للوصفية والعدل، والعدل وصفية عدل ولبع له، إحداهما ترجع إلى المعنى أو وصفية، والأخرى ترجع إلى اللفظ أو عدل أو وزن. والعلتان الوصف مع عدل عرف. Marka curif wuxuu ka cadligii la yaqaanay, cadli la garanayo meeshuu ka yimi, oo dee matna waa la garanaya in ithnain ithnain. Muxuu ku saarayaa meesha cadliga calamiyada raaci doono, cadli aan la iska qadaray oo aan la hubin inuu halkaa laga soo isaga laga soo wareejiyey lama hubo. Marka waa la iska qadaro oo si looga baxsadayna qaacidadii aan la jebin, taasuu curifa kaga ixtiraazaya. Aw wasnin aw maca wasnin, wasfigaasoo xaala kowni ahaaday maca wasni ficlin, wasni ficil, oo bimacnaa isimkan baa wuxuu ku yimi, yani waxa weeye wasan ka mid a awsaantii ficilka, sida axsana, afdala. Hadda ma arag axsan, waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana, waa loo diiday waxa weye kasradii. Limaada? Liannahu maa laa yansarif, oo maa laa yansarif, muxuu maa laa yansarif noqday? Lilwasfiyati wa wasni alficl, liannahu afcala waxaa ku yimaada ficilka awsaanta gaar u leh. Marka isimku farac buu ku yimi oo mustamo madax bannaana, fa huwa farcun can hada alwasn. Isimku ila awsaan gaaru, isimkii awsaan gaaru leeyahay, soo maha?
Afcaashina ficilkana awsaan gaaruu leeyahay. Isimku inta awsaantiisii ka baxay ayuu ficilka awsaantiisa ku yimi, markaasuu martibuu noqda farac ah oo ficilka uu daba fadhiya, ficilka asal u leh. Deetna cilla farciya laga helo oo ah wasnulficil oo asalkiisii kuma iman, waa cilla farciya wey. Marka wuxuu noqday wax dee aan iska baahan oo miskiin oo buka oo cid kale daba fadhiyu noqday. Deetna sidaa awgeed ayaa loogu diiday biaxsana. Marka biaxsana waxa weeye albaa xarfu jar, axsana ism majruurun bilbaa wacalaamatu jari alfatxa niyaabatan can alkasra liannahu maa laa yansarif lilwasfiyati wa wasni alficli. Biaxsana afdala baa ka mid iyo wixii la midka, axmara, awsaanta ficil ku yimaada, aw binuunin wa alif. Cilada markaa saddexaad ee wasfiyada raacda ee lafdiga ahi wa ziyaadatu alif nuun, sakraan, cadshaan iyo waxaana sharda inay zaa'idatayn noqdaan, ziyaado inay noqdaan. Asalkii sakraa ayuu ahaa, dabeetna waa aliftii nuunta ayaa la ziyaadiyey, sakraan, cadshaan. Marka iyaguna waxay noqonayaan, waxaa maalayansarifu noqonayaa lilwasfiyati wa ziyaadati alif wannuun. Marartu bicadshaana, bicadshaana wabisakraana ism majruur wacalaamatu jarihi alfatx niyaabatan can alkasr liannahu ma laa yansarif. Muxuu maa laa yansarif noqday? Lilwasfiyati wa ziyaadati alalifi wannuun. Marka wasfiyadii maxaa raacaya? Saddexdaa ayaa raacaya, waxa weeye cillo oo ah alcadlu ووزن الفعل وزيادة الألف والنون. Haddii maca alwasfiya la helo manacat الصرف min alismi, ismkii waxa weeye sarfigii bay u diidaysaa. Wa haadihi tan mal walcilataani, labada cilo, alwasfu weeye, waa wasfiyada maca cadlin xaala kownihi ay wasfiyadaasi tahay mid la jirta cadliga, cadligaasoo curifa la yaqaanay, waa cadligii la yaqaanay, meesha laga keenay waa in la garanayo oo mid la qadaraya maaha, waa mid xaqiiqiya. Aw ama wasni ficlin maca xaala kownihi uu yahay maca wasni ficlin, mid markaa wasni ficli la jira, aw ama xaala kownihi uu yahay binuunin wa alif, maca nuunin wa alif, mid ziyaadatu alif wanuun la jira. Wa haadihi tan athalaasa ee saddexda ahaatay, tan oo saddexda ah oo ah marka cadligii iyo marka waxa wasnu ficligii iyo ziyaadatu alif wanuun, tamnacu alcalama, ay tamnacu maca alcalam, calamka la jirkii ayay sarfiga isimkii u diidaa, oo isimkii haddii laga helo calamiya iyo saddexdan oo ah cadli iyo marka wasnulficli inuu ku yimaado ama ziyaadatu alif wanuun, calamku waxay u diidaysaa isimkii sarfiga. Tamnacu asarfa, tamnacu alcalama min asarfi u diidaysa. Tamnacu hiya oo saddexdani alcalama bay diidi, min asarfi sarfiga u diidi. Marka alcalamiyana waa cilatun tarjicu ila almacna. Marka iyadu lix baa raaca, saddexdaa waxa waye wasfiyada la socda iyo saddex kale. Saddexda wasfiyada la socdaa maca alcalamiya marka la helo tamnacu sarfa, oo maxay tahay? Waa cadligii. Cadligii wasfiyada markaa la diidi jiray sarfiga marka isimka laga helo wuxuu ahaa cadli taxqiiqiya, laakiin kan calamiyada la diidaya ma aha cadli taxqiiqiye, waa cadligii la odhan jiray cadlun taqdiiri, waa mid la iska qadaray oo sida Cumara weeye, wazufara wajumaxa iyo wixii la midka ah. Oo Cumar macduulun can Caamir. Cumar maxaa loogu diiday? Marartu bicumara maxaa loogu diiday jarkii? Ama jaaa Cumaru. Cumar inta badan waxaa loogu tusaaleeya maalayansarifka kasrada, laakiin dee maalayansarifka waxa weeye tanwiintana waa loo diidaa. Jaaa Cumaru, jaaa Cumarun ma odhan karti. Wamasaajidu yudkaru fiih, wamasaajidu, masaajidun lama odhan. Marka jarkii sida qaalibka waxaa lagu tusaaleeyaa un kasrada un ku tusaaleeya, tanwiintuna waa la mid. Jaaa Cumar, jaaa Cumaru maxaa loo yidhi? Maa laa yansarif sarfigiisa. Cumarun maxaa loo odhan? Waa maa laa yansarif. Maxaa loogu diiday? Waxaa loogu diiday alcaalamiyati walcadli. Cadligaasi muxuu yahay? Waa cadli taqdiiri ah oo bimacnaa macduulun can Caamir. Caamir in laga keenay waa la iska qadaray ee lama hubo, laakiin waa la hubay mathna ithnain ithnain in laga soo cadliyey waa la hubay, laakiin Caamirkan waa iska uno markii la yidhi waxa weeye isimkan sarfiga waxaa u diidaya waa laba cilo, waa inuu noqoto cilatun tarjicu ila allafdi wa cilatun tarjicu ila almacna. Ayaa Cumar waxaa laga helay cilatun tarjicu ila almacna oo calamiyadii ah, kii kale waa la waayey, waa la fakeray, la fakeray, u qadar Caamir in laga keenay baa la yidhi si aan qaacidadiiba inooga jabin. Marka mid xaqiiqiga kana waa mid la qadaro, waa gacan kurmis, waa samays, waa la sameeyey xoogaa isaga waxa weeye sidii kii hore maahe. Tamnacu alcalam. Wasnulficilkina waa saas oo kale, wasnu ficilkiina waa saas oo kaleoo yamnacu maca alcalam, calamka la jirkii sarfiga wuu diidaya oo.
Oo markaa wasnu sida Axmeda oo kale weeye. Axmeda afcala waxa weeye lilcalamiyati wa wasni alficl, yani marartu biaxmeda wa jaa Axmadu, axmadun ma odhan kartid. Sarfiga waad ka ilaalinaysaa tanwiinta. Jaa Axmadu, maxaa tanwiinta loogu diiday? Lilcalamiyati iyo wasni alficli, lannahu afcala wasanka waxaa ku yimaada, yani waxa asmaada afcaasha khaas u lahaa, laguma aqoon asmaada. Marka uu ka leexday ficilkii, marka wuxuu ku yimi cillo farciyaaba laga helay, cilatun farciya oo asal uma laha. Yaziid baa ka mid ah, Yaziid ayaa ka mid ah. Shamara ayaa ka mid ah, qof haddii loo bixiyo shamara, shamara wasaantii khaas ku ahayd weeye. Marka kaasina marka iyaduna waxa weeye uu diideysa. Waa ka saddexaadna waxa weeye ziyaadatu alif wanuun maca alcaalamiya haddii lala helo tamnacu sarf min alismi, oo waxa weeye sida Cimraan iyo Cuthmaan iyo Xamdaan oo kale. Marartu bicuthmaana wa marartu bicimraana wa Xamdaana wa marartu bixamdaana lilcalamiyati wa ziyaadati alalifi wanuun, inay zaa'id noqdaan. Hadday asliya noqdaan nuuntii alif sida mustacaan oo kale, marka maya. Hadday asli nuuntii noqoto ama aliftii nuun asal noqoto, maya. وهذه تناثل صدحة تمنع العلم، علم كبيديدة أي تمنع الصرف مع العلم. وزاد علم كي وحو لا ديراد نقض تركيبا، تركيب بزيادي. وزاد وحو ديراد تركيبا، تركيب بلا ديراد نقض، يعني وأسماء العجمي يا أسماء عجم كأهيد أي لا ديراد نقض. Oo isimkii saddex buu la dheeraad yahay. Waxaa ta koobaad waxa weeye tarkiibka, oo haddii calaamnimo isimka laga helo iyo tarkiib waxay noqonaysaa waxa weeye yumnacu min asarf, sida baclabak. Laakiin tarkiibkana waxaa weeye waa tarkiib ila tarkiibka u badnaaya anwaac buu ahaa: التركيب الإسنادي، التركيب الإضافي، التركيب التقييدي وصفiga kay odhan jireen، التركيب العددي، التركيب المكتوب بوجه، noocyadaasuu ahaa. Ee kani waa tarkiib khaasa, waxaa la dhahaa التركيب المزجي, kii masjiga ahaa. Laba isimoo markaa marka hore laba isim bay kala ahaayeenoo waa la isdhexgeliya, hal isim bay isku noqdeen, sida baclun iyo baku. Baclun sanan baa la odhan jiray, atadcuuna baclan watadaruun bakuna nin buu ahaa. Dabeetna meeshii waa la isku daray, hal meelba magac looga wada dhigay baclabaka. Marka baclabaka waa marartu bibaclabaka, waa maa laa yansarif lilcalamiyati والتركيب المزج. وأسماء العجم يا أسماء مركا عجمية، وبمعنى عالمية وحوية وحامر صرف لمن عيسى العجمية أما العجمة. Marka isimkii haddii laga helo laba cilo calamiyadii tarjic, cilatun tarjicu ila almacna iyo cilo waxa weeye lafdiya oo tarjicu ila lafdi oo ah marka cujmada haddii laga helo muxuu noqonayaa? Mamnuucu min asarfi, sida waxa weeye Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba iyo wixii la midka asmaadaas waxa weeye wamaa la yansarif. Marartu biibraahiima, quluu aamana billahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaa Ibraahiima. Marka kasradii iyo tanwiintii waa loo diiday. Maxaa loogu diiday? Lilcalamiyati walcujma, waa asmaa alcajam bay ah. Marka laba cilaa laga helay, ixdaahuma tarjicu ila almacna oo ah calamiyada, walukhra tarjicu ila allafdi oo ah cajamiyada. Marka waa loo diidaya. Marka asmaadaas waxay noqonaysaa mamnuucu min asarfi, noqonaysa mamnuucun min asarfi lilcalamiyati walcujma. Wa asmaa alambiyaa kulluha kulluhum bushiiqu yidhi asmaa ambiyado dhan waa cajamiya, bimacnaa wamaa laa yansarif asmaada ambiyadoo dhan ilaa sabcatan, toddoba mooye. Tadakar Shucayban uma Nuuxan wa Saalixan wa Luudan wa Shiisan uma Huudan Maxamed cagoo sidii ku qabanaya toddobadaa mooye, inta kaloo dhan 25 isim baa marka Qur-aanka laynagu sheegay, soo maha? Tilka rusul waxaa tii kale maxay ahayd? Tilka rusul xujatuna aataynaaha Ibraahiima calaa qowmihi, tilka xujatuna haa aataynaaha Ibraahiima calaa qowmihi narfacu darajaati man nashaa. Waxaa lagu sheegay 18, inta kalena Qur-aanka lagu 25-kaa dhammaantood wamaa la yansarif ilaa waxaan toddoba ka ahayn asmaa alcarab. Marka waa Huudun, marka Shucaybun, Saalixun, Muxamedun, marka waxaa raacaya Luud iyo Shayf iyo Nuux, saddex. Marka waa toddobadaas ayaa waxa weeye ayaa munsarif ah asmaa alcarab ah. Inta kale asmaa marka hadii lagu yidhi asmaa alcajamna wamaa laa yansarif lilcalamiyati walcujma. Kadaka ta'niithun bima cada alif, kadaka waxaa lamida.
Kadaaka ay milu daaka, kaasoo kale waxaa la mida alkaaf ismiya, milu daaka kaasoo kale waxaa la mida ta'niisun dhidigeen wax lagu dhidigayo bimaa cada alif, alif waxaan ka ahayn oo marka dee ta'di weeye. Alta'niisu bitaa ama macnawi ha noqdo ama lafdi ha noqdee, ta'niis waxa haddii wax lagu dhadigeeyo waxaan alif ahayn oo ta'niis bilalif aan soo sheegno, iyadu keligeed bay ahayd cilatun taquumu maqaama alcilatayn. فألف التأنيث مطلقا منع صرف الذي حواه كيفما وقع، أما ممدودة ha noqoto ama maqsuura noqoto, iyadu keligeed bayba dee waxa weeye cid kale uma baahneen, waa isku filneed, iyadu waa isku filneed. Laakiin ta'niiskan kale ee marka waxa weeye caalamiyada waxa weeye la diida sarfiga waa bimaa cada alif, waa ta'niis bitaa, sida waxa weeye Faadima waa mu'anas, Dalxa iyo wixii la midka, Caaisha, ama lafdi ha noqdo ta'niis lafdi ama macno ha noqdo sida Zaynab wixii la midka. Marka ta'niis bitaa, ta haddii wax lagu ta'niisiyo iyadu shuruud ma laha, tamnacu maca alcalamiyati mutlaqan bilaa shuruud. Marartu bifaadimata, faadimata marka huwa ism majruurun bilbaa wacalaamat jarihi alfatxa niyaabata can alkasra liannahu maa laa yansarif lilcalamiyati والتأنيث، للعالمية والتأنيث. هذا ما رأيك. Marka shardi ma laha, laakiin ta'niisku hadduu macnawi yahay sida Sucaade iyo Zaynab oo mu'anas, ta'niis macnawiya wey. Marka ta'niiskaasi lafdi ma ahee, wuxuu u baahan yahay in marka waxa shuruud la helo. Marka waxa weeye waa in yakuuna akthar min thalathati axruf, saddex xaraf inuu ka badan yahay, sida Zaynaba wa Sucaad, marartu bizaynab wa Sucaad. Ama waa inuu afar ba inuu ka badnaado doono, saddex ha noqdee, waa inuu cajami yahay, Jawr oo kale, jawr, jawr, marartu bijawr, bijawra, saasoo kale waa inuu yahay. Ama waa inuu hadduu noqon waayo waa inuu yahay saddex af yaanu saddexba ka badane, waa inuu muxarakul wasad yahay, xarafka dhexe cayntu, sida saqara oo kale, maa salakakum fii saqara, saqara. Marka saddex waa tii la yidhi saddexa ka badnaad, laakiin muxarakul wasad weeye. Ama waa inuu yahay isim marka manquul min mudakar, magac nin la odhan jiro oo islaan loo bixiyey, Zayd waaba saddex, muxarakul wasadna maaha. Marartu bizayda baad oranaysaa, islaantii Zayda la odhan jiray, bizayda. Marka waxaa waa inuu manquul intaa waa inuu yahay. Waxaan intaa ka ahayn haddii shuruudaha laga waayo maalin yansarif noqon maayo, sida Hindun oo kale. Hindun saddex xaraf kama badna, ism cajamiyana ma aha, muxarakul wasadna maaha. Haye, marka sarfiga wuu ku banaan yahay. Haa, marartu bihindin fiihi wajhan, labada waji waa ku banaan yihin inaad sarfiga u diiddo marartu bihinda iyo inaad tirahdo marartu bihindin. Marka walmancu baa la yidhi ajwadu, walmancu ajwadu, inaad marartu bihinda tiraha ayaa ka fiican bale. Marka taaniisun bilalifna waa sida kadaaka, saas waxaa la mida ta'anii kada mislu daaka, kaasoo kale waxaa la mida ta'niisun dhadigeen bimaa cada alif, wixii alif aan ahayn. Fain yudaf, haddii la idaafeeyo maa laa yansarifkii, maa laa yansarifkii haddii la idaafeeyo, aw yaati ama u yimaado bacda al, al dabadeed u yimaado oo ashii marka waxa weeye tacriifeed ay gasho, surifa waa la sarfinaya oo wuxuu kusoo noqonayaa asalkiisii tanwiintiyo kasradii. Limaada? Liannahu marka horeba isimkii marka waxa weeye shabahii baa daciifay, oo shabaha markaa isimku shabahayo, marka xarafka shabahaye mabnigu ku noqonaya, maxaa loo shardinaya? An yakuuna shabahan qawiyan. Maa isimkana shabaha uu ficilka shabahayo ee uu maalayansarif ku noqonayo waxaa loo shardinayaa inuu qawi noqdo. Marka halkan shabahii baa daciifay, markuu shabahii daciifay xukunkii markaa waa laga rafciyey oo maa huwa shayun min khasaa'is alismi ayaa galay, oo ashi al oo khasaa'istii ismka ka mid ah iyo idaafadii iyo khasaa'istii ismka ka mid ah galay maalayansarifkii, dabeetana asalkiisii bay ku soo celiyeen. Shabihii baa daciifay oo shabahayey oo khasaa'istii ismka wax ka mid ah galay. Sidaa awgeed ayaa waxa weeye hadduu la idaafeeyo marka waxa weeye ma munsarif u noqonaya, ka qowlihi tacaala laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Axsani oo de waxa weeye wasfiye iyo waxaa ku jirtay iyo wasnulficil. Marka waxa weeye in waa maanta waa la sarfiyey, marka waa la jaray, sababtan waxa waa la idaafeeyey oo shabahii baa daciifay, shabahii uu ficilka shabahaya ayaa daciifay oo shay min khasaa'is ismi ka mida ayaa galay. Wakada Saas oo kale al hadday gasho, marartu bilmasaajidi, saasoo kale lamid, ama biaxmadikum iyo wixii lamid ah. Fain yudaf, haddii la idaafeeyo maa laa yansarifkii, aw ama ya'ti u yimaado bacda al, al dabadeed buu yimi, surifa waa la sarfinaya oo munsarif ayuu noqonayaayo isimkii shabahu shabahay uu daciifaya, ficilkii shabahu shabahay uu daciifaya, oo xindaabkii isimku kusoo noqonaya. Waljazmu, baabu calaamaati aljazmi. Waljazmu fi alafcaali bisukuuni aw xadfi xarfi cilatin aw nuuni, faxadfu nuuni rafci qadcan yalzamu fi lkhamsati alafcaali xaythu tujzamu, وبالسكون اجزم مطالعا سلم من كونه بحرف علة ختم. باب علامات الجزم، أي هذا باب بيان علامات الجزم، علامات الجزم ده وعلامات ugu dambeysay oo waxa weeye caraabta waxaad rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun, walikulli minhaa calaamaad bay lahayd mid kastoo ka mid a. Marka kii ugu dambeeyeen maranaa jazmadii waxay leedahay iyadu marka laba calaamay leedahay. Waliljazmi calaamatan asukuun walxadaf, sukuun iyo xadaf, isagaa sheekhu inoo sheegi doona. Waljazmu jazmihii fi lafcaali afcaasha gudaheeda ahaaday, jazmihii afcaasha bisukuuni kaa'inun, jazmihii wuxuu noqday bisukuuni, sukuun ayuu ahaanay, aw ama kaa'inun wuxuu noqonaya xadfi xarf, bixadfi xarfi cilatin, xarfi cilihii xadafka la xadfayey, aw nuunin, aw bixadfi nuunin, xarf nuuntii markaa nuun rafcaha in la xadfo. Oo bimacna sheekh wuxuu kuu sheegaya in jasmihii calaamaadkiisu uu yahay sukuun iyo xadaf, sukuun inuu yahay oo waxa wax lagu jasmiya waa sukuun, majzuumu calaamat jasmihi asukuun, ama wixii la jasminaya majzuumu calaamat jasmihi alxadf baa la odhanaya. Xadafka markaa isna laba ah, xadfu xarfi cilla iyo xadfu nuun, labadaas kala noqonaya. Marka waana sidii dee caadada ahayd wuxuu horeysiyey sukuuntii. Limaada? Liannahu calaamatun asliya, xadafkiina waa calaama farciya oo naa'ib ka noqda sukuunta. فحذف نون الرفع قطعا يلزم في الخمسة الأفعال حيث تجزم. فحذف نون الرفع، فحذف النون أي الفاء فاء الفصيحة أفسحت عن جواب الشرط أي فإذا أردت أن تعرف تفصيل ذلك أو بيان ذلك، أرنت هنا كو عدي هذا دونيس، فأقول لك وحان كل حذف نون الرفع، نون الرفعها wax lagu rafcin jiray xaalad rafca marka la joogo, xadafka la xadfaa qadcan yalzamu wuu laazimaya huwa xadafkaasi qadcan ay maqduucan, maqduucan xaala kownihi uu yahay, ama luzuuman luzuum buu laazimaya qadcan ay maqduucan la jaray bilaa khilaaf ah oo aan wax ixtimaala ku jirin. Fi lkhamsati wuxuu laasimayaa xadfu nuun, nuunta in la xadfaa oo yalzamu waa ku tacalaya, wuxuu laazimayaa fi lkhamsati alafcaali, fi lkhamsati shantii alafcaali afcaasha ahaatay, afcaalu khamsihi, xaysu meel buu laazimi tujzamu la jasmiyo oo xaalatu ljasmi ah. Markuu kuu sheegay calaamaadka jasmaha ku yiri waa sukuun iyo xadaf, ayuu markaa wuxuu kuu bilaabay mawaadicda ay degayaan inuu kuu sheego. Sukuuntii asal ahayd ugu horreysay kumuu bilaabin ee wuxuu ka bilaabay yani xadafka uu ka bilaabay. Wahada maa yusamaa billaf wannashri غayr almuratabi, lafun wanashrun غayru muratab, bimacnaa kii koowaad kamuu bilaabin ee kii waxa weeye kuwii ka dambeeyey buu ka bilaabay, ka qowlihi tacaala yowma tabyadu wujuuhun taswadu wujuuh. Maxaa laga bilaabay? Faama hada yusamaa lafun wanashrun غayru muratabayn, lama tartiibin, sidii oo kale wey. Faxadfu nuun wuxuu markaa ka bilaabay xadafkii. Xadafkii waa laba: xadfu xarfi cilla iyo xadfu nuun. Xadfu nuun mowdiciisu waa xaggee? Fayakuunu calaamatan liljasmi, wuxuu noqdaa fi alafcaal alkhams, afcaasha khamsada ahayd alatii turfacu bithabaati nuun ee lagu rafcin jiray nuunta, watunsabu xadfiha, maantana waxa weye watujzamu bixadfiha kadalik xadfihi. Marka afcaashii khamsada ahayd, alafcaal alkhamsa ama alamhilatu alkhamsa waxaa la yidhaaho, oo daabitkeeduna ahaa kullu ficlin mudaaricin ittasala bihi alif lithnayni aw waaw aljamaaca aw yaau lmu'anathati almukhaadaba, daabitku saasuu ah. Marka ficilkii mudaarica noocaa ahaa haddii marka waxa weeye caamilu jasmin uu galo, sida lamtii oo kale, maxaa lagu jasminaya? Xadfu nuun, nuunti baa la xadfi. Tafcaluuna, fain lam tafcaluu, lam xarfu jasmin, tafcalu ficl mudaaric majzuumun bilam wacalaamatu jasmihi xadfu nuun liannahu min alamhilati alkhamsa.
Amsilada khamsadu ka mid yahay. Faxadfu nuuni rafci, nuunu rafcihi, nuuntii wax lagu rafcin jiray, ma garanaysa, waxaa dee ficil afcaal khamsa lagu rafcin jiray, xadafkeedu yalzamu wa laazimaya qadcan ay maqduucan, luzuuman luzuum buu laazimaya. Marka qadcan aad ka dhigto masdarun bimacnaa ism mafcuul wa huwa sifatun aw nactun liwasfin maxduuf, ay luzuuman maqduucan, ama xaal baad ka dhigi kartaa, xaala kowniya maqduucan, mid la qadciyo aan ixtimaal ku jirinoo wax khilaafa aanu ku jirin. Fi lkhamsati yalzamu wuxuu laazimayaa fi lkhamsati alafcaali, afcaashii shanta ahayd, shantii afcaasha ahayd, afcaal khamsiyi, xaysu meel buu laazimi, darafkan wuxuu ku tacalluqa yalzamu, xaysu meel buu laazimi tujzamu la jazminayo, xaalat ljazma. Wabisukuuni jzim mudaarican salim min kownihi bixarfi cilatin khutim. Wabisukuuni ijzim, ijzim jazmi, mudaarican mudaaric jazmi, bisukuuni sukuunku jazmi, ama ijzim jazmi sukuun ku jazmi, bisukuun waxaad jazmi, bisukuuni sukuun ku jazmi, mudaarican mudaaric ku jazmi, mudaaricaasoo salima nabadgalay, min kownihi ka nabadgalay ahaanshihiisa uu yahay, khutima mid lagu khatimay bixarfi cilatin xarfi cilla. Bimacnaa sukuuntina waxa weeye waxay calaamad jasma u noqotaa fi lficli almudaaric asaxiixu alaakhir, waa kii ku odhan jiray matnigu, ficilka mudaarica saxiixu alaakhirka ee waxa weeye aan xarfu cilla aan waxa weeye lagu khatimin ama xarfu cilla ugu dambeyn, xuruuf alcilla aan ugu dambeyn, sida yadribu oo kale, waa ficil mudaaric saxiixu alaakhir ah, laysa fi aakhirihi xarfu cilla, laamtiisu xarfu cilla ma ah. Markaasaa awgeed marka la jismin maxaa lagu jisminaya? Sukuun. Lam yadrib, xarakadii unbaa la xadfaya oo sukuunta qudheedu waa xadf. Oo marka qaarkood waxay yidhahaan calaamatu ljasmi alxadf oo keliya, wa huwa nawcaan: xadfu alxaraka iyo xadfu xarf alcilla. Oo dee sukuunta qudheedu waa xadaf, oo kutubta qaarkood waxay dhigayaan buu ka odhanayaan jasmihii calaamadiisu waa xadaf keliyaba, xadaf keliya soo noqday. Sukuunta qudheedu waa xadfu xaraka, xadfu xaraka wey sukuunta qudheedu waa xadfu xaraka. Kalaadna xadfu xarfi cilla iyo xadfu nuun. Marka ficilkii mudaarica saxiixul aakhirka ahaa marka xaalad jasmi uu joogo, saxiixul aakhirna maxaa lagu jeedaa? Laysa bimuctal, laysa fi aakhirihi xarfun min xuruuf alcilla, xuruuf alcilla saddexda ah sheikhu inoo sheegi doono. Wahiya wuxuu ku hiya imaa biwaawin khutima lagu khatimay, imaa biwaawin wow lagu khatimay, imaa tafsiiriya biwaawin wow, aw ama biyaa'in ya, aw alifin ama alif, oo saddexdaa xarafi xarfu cillaha ah aan lagu khatimin. Xuruuf alcillo waa wow iyo waa, alwow walyaa walalif weeye. Walwaawu walyaau jamiican walalif huna xuruufu alictilaali almuktanif, waa saddexdaa. Mar haddaan saddexaas ugu dambayn, waxaa xaalatu jazma caamil jazmaana uu galo sida lam oo kale, sukuun baa lagu jasminaya, lam yadrib. Laakiin waxaadan ka ilaaweyn walam yatasil biaakhirihi shayun yanqulu icraabahu aw yuujibu binaa'ahu. De waa inaan marka waxa weeye aanay waaw alif tasniya iyo waaw ljamci iyo damiir mu'anasat almukhaataba ila marka waxaa lagu jasminaya xadfu nuun. Haddii marka waxa weeye wax markaa yani waxa weeye bineynayana uu galana, dee waxa weeye markaa waxa weeye nuunu tawkiid ama nuun naasna markaana mabni buu noqonaya. Marka labada xaalna waad ku daraysaa, oo dee waxa uu sheikhu u xadfay uga tegey waad iska fahmaysaa. Wabisukuuni wajzim ku jazmi, bisukuuni sukuun, mudaarican mudaaric ku jazmi, mudaaricaasoo salima ka nabadgalay min kownihi ahaanshiyaha uu yahay khutima mid lagu khatimay bixarfi cilatin xarfi cila, imaa biwaawin wow, imaa hiya iyadu xarfi cilihii biwaawin wow weeye, waa xarfi cila, aw ama biyaa waawin wow weeye, sida yakhshaa oo kale. Waxaan jeeda yadcuu, cafwan, yadcuu, yadcuu waxa weye waa ficil mudaaric oo marka waxa weeye xarfu cilla ugu dambeeyo. Hadda ma aragt, marka lagu jismin maayo sukuun, lagu jismin maayo, waynoo iman doona waxa lagu jisminaya. Aw biyaa'in ama ya baa ugu dambeeya, sida yarmi waa ficil mudaarico ya ugu dambeyso xarfu cilla ah. Aw alif ama alif, sida yakhshaa waa ficil mudaarico yani ku buka oo xarfu cilla ugu dambeeya. Wajazmu muctalin biha an tanxadif, wajazmu muctal, wajazmu mudaaric, mudaaric jazmihi, mudaaricaasoo muctalin ku buka bihaa xuruufta aan soo sheegnay xarfu cillaha, ama wow ku buka ama yaa ku buka ama alif ku buka, jazmihiisu waa maxay? An tanxadif, an wamaa dakhalat calayhi fi ta'wiil masdar ay inxidaafuha, in markaa Xarfu cilihii la xadfo oo de kii saxiixa ahaa xarfu cilla ugu dambeeya uu kuu soo sheegay oo jasmihiisu waa sukuun, laakiin kii marka xarfu cilla ugu dambeeyey sida yakhshaa, yadcuu, yarmi, maxaa lagu jasminaya? Haddii caamilu jisma u galo, waxaa lagu jasminayaa in la xadfaba xarfu cillihii laftarkiisa, oo lamtii markay weyday xaraka ay xadafto, ilaa lamtan xaraka ay xadfaysaa, yadribu lam xarakadii bay xadafto, sukuun baa meeshii timi. Markay meeshii yadcuu xaraka ka weyday lamtii xarakadii meeda bay tidhi, dee mooji meelahaasay ku dhumato, waa qadarantahay, xarfu cilihii bay cuntayba. Maxaad u qarinaysaa? Isaga bay cuntay. Lam yadcu markaa isaga bay cuntayba, ila iyadu xarakay xadafaysa, markay xarakadii weyday isagii bay markaa cuntay. Wajazmu muctalin wajazmu mudaaric, mudaaricina jazm mudaaricaasoo muctalin ku buka bihaa xarfu cilihi an tanxadifa, ay inxidaafahu waa in la xadfo, oo lam yakhsha lam yakhsha, yadcuu lam yadcu, فعل مضارع مجزوم وعلامة جزمه حذف حرف العلة. والله أعلم، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.